قلبي لبيت ربي، عن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijkii aan u hadlaynay booqashada Xarameynka. Gaar ahaan waxaan ku jirnaa qeybtii aan u hadlaynay Maka, hordhaceedii, qeybtii hore, khasaa'isii iyo waxyaabihii Maka ee la gaarka aheeday ama fadliga ay laheeday. Waxaan hore usoo sheegnay oo darsigankii ka horey aan kusoo qaadanay khasaa'ista ay leedahay Maka iyo waxyaabaha fadliga. Waxa weeyaan in uu ku yaalla beytkii markii ugu horeysaba loo diyaariyey Ilaahay keliya in lagu caabudo. Laba, waxaa ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xurmo u yeelay oo xurmo gaar Ilaahay uu siiyey, dhexdeedana xumaata in lagu sameey aan la ogoleen. Qodobka saddexaad ee darsiga labaad oo ka qodobka saddexaad ee ay khasaa'ista iyo fadaaisha marka ay leedahay darsigeenana ka bilaabana oo labaad waxa weeyaan anhaaru, waxaa la yidhahdaa annaha daaru lamni walamaan, daaru amni walamaan, waa meel ammaan lagu helo. Marka sideedaba xataa xayawaanka jooga lama taaban karo, amaana baa lagu helaa. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam muxuu yidhi? Qur-aanka baa noogu xikaayoonaya. Allah subxana wa taala fi suurati Albaqara wuxuu leeyahay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan. Ibraahim baa hadlaya, wuxuu leeyahay: Rabbiyow, beledkan waxaad ka dhigtaa aamin, mid lagu nabad galo. Warzuq ahlahu min athamaraat. Ilaahayow, Rabbiyow, miri ku arsuq, mirina sii oo miro ku arsuq. Man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir, kuwa ayay ka mid ah ee reer Maka ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Nabilah Ibraahim wuxuu doonaya calayhi salaam inuu yidhaahdo Maka aamin ugu dhig qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, qofkii mu'minoo Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan, Ilaahay iyo qiyaamaha qofkii rumaysan oo mu'mino muwaxid ah, Maka aamin Ilaah ugu dhig, kuna arsuq risqi wanaagsan. Qaal Alla wuxuu yidhi: waman kafara, xataa ciddii gaalowda risqi baan siinaya, laakiin maxaa la sameyn? Fa umaticuhu qaliilan. Adduun intaan joogno waa wax yar ma aho, wax yar baan u raaxaynaynaa. Uma adaruhu ilaa cadaabi annaar, kadibna waxaan u dhibaato gelin doonaa naarta cadaabkeeda, ciyaadan billaah. Wa bi'sa almasiir, wa bi'sa almasiir. Waxaa meel la ahaada, meel la ahaada iyadaa ugu xumaatay, macnaha iyadaa ugu xun weeyaan. Meel la ahaada naarta ugu xun, naarta wax ka xun ma jiro, ciyaadan billah, Allah naga badbaadiye. Marka waa daaru amaan, nabadgelya. Xitaa ma dhici karto qof hadduu yidhahdo meesha uu joogo adugu waxabaa tahay, waan ku tuunsanna, waa lagu qabanaya, lama dhihi karo. Waa meel amaano ah. Ibnu Jariir Dabari aaminan markuu sharxayey, yacni wuxuu yidhi: aaminan min aljabaabira, dadka qallafsan Ilahay wuu ka nabadgeliyaa, wa gayrihim an yusalladuu calayhi, in lagu sallado dadka ku nool Maka dad jabaabire ah oo qallafsan. Hadday kuula muuqdaan dad qallafsan ama ay u ekaato dad qallafsan inay meesha qabsadaanana, ma sii joogaan, sunnada Ilaahay ma ahan. Ciqaabta Ilaahay subxana wa tacala inuu gaarana kama badbaadayaan, oo lamid ma aha sida dhulka oo kale buu leeyahay. Oo maxaa macnaha maaragtay aamin bay noqonayaan. Waxay ka meeshaas dadka marka horta oo ku nool magaala Maka aamin waxay ka yihiin inay gacanta ku dhigaan dad qallafsan. Waxay kaloo aamin ka noqonayaan ciqaabta adduunka ku timaado, sida dhulgariirka iyo fatahaadda iyo maxaan ku idhahdaa cudurrada fataaga oo wax dila. Meeshaas kama dhacayaan, carada Ilaahay kama dhacayso meeshaas oo dhulka kale ama adduun kale asiibahaya. Fadaaisha ay leedahay Maka waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, annaha min khayri bilaadi illaahi wa axabiha ila Allahi wa rasuulihi. Waa bilaadi Ilaahay kuwa ugu khayrka badan oo Allahna uu jecel, rasuulkiisana uu jeclaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Asoo hashiisi taagan meesha la yidhaahdo Alxaswarata oo Maka ka tirsan, markuu soo hijroonayey, markuu ka baxay ayuu wuxuu yidhi: Wallaahi innaka la khayru ardiillaahi. Makuu la hadlayaa? Dhulka Ilaahay adaa ugu khayr badan. Wa axabu ardi illaahi ilaya ila Allah, dhulka Ilaahayna aduu kugu jecel yahay. Walowlaa annii ukhrijtu maa kharajtu, haddaan lay soo saari lahayn kaama tagteen, kama bixi lahayn haddaan lay saari lahayn. Dhibaatada jirtaa waxay tahay magaaladii waa layga saaray, xoog baa laygaaga soo bixiyey. Makoy anin kaama tegi lahayn, xoog ayaa laygaaga soo saaray, buu nebi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'ista magaalada Maka ilaa waxaa ka mid, walaalayaal, annahaa muxasinatu min adajaal. Dajaal waa ka nabadgala meesha, dajaal ma soo geli karo. Dajaal marnaba magaalada Maka ma soo geli karo. Sidoo kale Madiina waa arki doon markaan ka hadlayn, ma geli karayo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: laysa min baladin ilaa sayduhu dajaal ilaa Maka walmadiina. Magaalo ma jirto ilaa dajaal ayaa cagta marinaya, ilaa Maka iyo Madiine mooyaane. Jid jidadkeeda ka mid ah uu ka soo geli karaa ma jirto ilaa malaa'ig baa taagan oo safan oo ka ilaalinayso. Magaaladii Maka marka way gariir, magaala Madiina way gariiraysaa buu yidhi, dhul gariir baa ku dhacaya. Ilaa magaala Madiina dhexdeeda waxaa markaa ku dhex jiri kara dad munaafiqiin ah ee aan habbooneen xaramkaas inay kusii dhex noolaadaan. Dhul gariir baa ku dhacaya. Dhulkaa markuu ku gariiro waa saddex daraja bay gariiraysaa. Qof kastoo gaal ahaa iyo munaafiq wuu ka baxaya. Munaafiqiinta gaala way ka cararayaan, mu'miniinta bes baa ku haraya. Waa xadiis Saxiix Bukhaari ku yaala. Fadaaisha iyo khasaa'ista ilaa Maka waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, geed iidii geed ku yaalla lama goyn karo, geed asi iskiis usoo baxay lama goyn karo, duwaagta meesha ku jirta lama ceerin karo, cawskeeda lama fujin karo ama lama siibi karo, baadideeda lama qaadi karo ilaa qof naadinaya mooyaane, qof baafinaya mooyaane. Saxiix Bukhaariga waxaa ku soo aroortay inuu nebi yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha xarama Maka, Ilaahay Maka wuu xarimay, falam taxila liaxadin, falam tuxal, umana xalaalin qof ana iga horreeyey, umana xalaal ah qof ana iga dambeeya. Yani Ilahay looma xalaalaynin, Ilahay uma xalaalaynin qof ana iga horreeyey, qof iga dambeeyan looma xalaalaynaya. Anna waxaa lii xaleelay saacad maalinta ka mid ah oo yani maaragtay dagaal yar ku galnay. Dagaal xataa ma ahayn markii taariikhda Maka aad ghaswatu fatxu Maka markaad fir, dagaal ma baheenba, laakiin nooca maa qaab dagaal buu ahaa, maadaama dagaal loo diyaargo haddii cadow meesha in Maka la gala ay diidaan. Geedaheeda lama gooyo, geedaha waaweyn lama jaro, duwaagteeda lama ceeriyo, baadideedana lama gurbiyo ama lama qaado ilaa qof naadina mooyaane. Waa waxay laheeday intaas. Waa intii aanu hadlaynay khasaa'istii ay laheeday Maka. Waxaan gudbaynaa khasaa'is wa fadil Masjid Alxaraam. Masjidka xurmada naftirkiisaaye waxyaabo gaar ah iyo fadli ayuu leeyahay. Qur-aanka iyo axaadiistaba waxaa ku soo arooray fadliga uu leeyahay masjidka xurmada leh. Wax badan oo ka mid ah waxaan ka soo qaadanaynaa in annahu awalu beytin wudica linnaasi. Suuratu Al Cimraan Ilahi wuxuu leeyahay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaaraka hudan lilcaalamiin. Gurigii ugu horreeyey ee dhulka la dhigay ee dadka hanuun u ah iyo raxmad u ah lana barakeeyey waxa weeyaan waa Masjidul Alxaraam weyaan, masjidka xurmada le weeyaan. Nabiga su-aal baa la weydiiyey, Abudar baa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, masjidkee ugu horreeyey dhulka la dhigay oo la dejiyey? Awalu masjidin wudica fi lardi yaa ugu horreeyey, masjidkee? Waa Masjidulxaraam buu yidhi. Yaa ku xiga? Masjidul Aqsa. Imisa u dhexaysay buu yidhi? 40 sana, 40 sano wax saasaa u dhexeeyay buu. Xadiis Saxiix Muslim ayaa soo saaray. Khasaa'is uu leeyahay masjidka xurmada waxaa ka mid ah muslimiinta waxay u aadayaan inay ku xajiyaan xaggaas, ay aadaan xaj ay gutaan, ayagoo fulin amarkii Allah subxana wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Ilaahay dadka inay xajiyaan buu ku leeyahay qofkii karo. Waman kafara fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Dadka ayagoo xajki kara hadday xajinin, ay xajki diidaan, Ilahay wuu ka maarmaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo meesha uu xurmo iyo faa'iido fadli uu leeyahay kamid masjid xurmo Masjidullah Alxaraam, Kacbadii sharafta badan baa ku taalla oo qiblatulmuslimiin ah. Kacbadii sharafta laheeday oo sharafta badan Ilaahay siiyey ee qiblatulmuslimiin ah ayaa ku taalla, oo markastay dukanayaan halkaa bay dadka la aadahayaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu yimid magaala Madiina.
Baytulmaqdis 16 bilood ama 17 bilood si riwaaya qaar tilmaamayaan ayuu u dukanayey. Mar walbana wuxuu jeclaa xagga Kacbada inuu u dukado. Ilahi wuxuu soo dejiyey qad naraa taqalluba wajhika fi samaa, yacni suurat Albaqara. Ilahi wuxuu tilmaamayaa in Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu jeclaa mar walba wax inuu yimaado oo amrahaya in xagga marka loo soo jideeyo, xagga marka loo salaada xagga marka lala soo aado. Markii dambena Ilahi subxana wa tacaala wuxuu amray in Maka lala soo aado xagga salaadii. Masjidku Maka wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, saddexda masjid ee loo safri kara markii cibaadaba loo safrahayo, loo baxa cibaada markii la waa saddex masjid oo loo baxayo ayuu ka mid yahay oo tushadu rixaal. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: laa tushadu rixaal ilaa ilaa halaathati masaajid. Cibaado iyo masjidba haddii loo qasdaya meel cibaada la aadaya, saddex masjid baa loo safri karaa: Masjid Alxaraam, masjidka xurmada leh, iyo Masjid Alaqsa, iyo masjidii haada, masjidkaygan kan ah oo Madiina buu ka wadaa nabiga calayhi salatu wasalaam, waa muttafaqun calayhi. Fadliga oo kaloo le waxaa ka mid, walaalayaal, annahu afdalu masaajidi halaatha wa akharuha fadlan. Masjid Alxaraam saddexda masjidba horta asaa u sifada badan, uguna ajir badan, ugu cibaado badan. Bal u fiirso xadiiskii Jaabir muxuu tilmaamahayey salaada lagu dukado ee aan dhehe nabiga xadiis Jaabir, salaada lagu dukado masjidka nabiga wuxuu yidhi: masaajidkaygan oo Madiina salaaddii lagu dukado waxay u dhigantaa 1000 salaadood. Masaajidii kale 1000 salaad bay dheer Masjidulxaraam marka laga reebo. Masjidulxaraamna salaaddii lagu dukado maxay dheer tahay? 100,000 oo salaad bay u dhigantaa wixii si ka soo haray. Masjidul Aqsana sin waa 500 oo salaad, 500 salaad buu u dhimay. Yacni hal duhur oo ku dukato Kacbada Masjidulxaraam 100,000 duhur ay u dhigantaa ajirkeedii. Masjidka nabigana calayhi salaam 1000 bay u dhigantaa. Baytulmaqdisna waxay u dhigantaa 500 bay u dhigantaa. Sidoo kale Masjidulxaraam fadayshul waxaa ka mid ah qof kasta oo soo galaa aamin weeyaan, wax laga baqaya ma jiro, waa aamin, meel ammaano ah weeyaan oo ammaano ahoo wax laga baqaya aysan jirin. Sidoo kale qofkii u soo qasda Masjidulxaraam isagoo xaj iyo cumro doonaya wuxuu ka soo laabtaa soo dembiyadiisa la dhaqay, la nadiifiy, dembiyana baa laga nadiifinaya. Masjidulxaraam Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka hilaaliyey, ka badbaadiyey hujuuma Xabasha, nimanka ciidankii Abraha ciidankoota asxaabulfiil inay weeraraan, Allah subxana wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Marka Masjidulxaraam fadaa'ishaas iyo khasaa'istaas buu leeyahay. Inaan wax ka barno, isxusuusina ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Darsigan inta ayaan ku joojinay. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.